Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiin ka socday xafiiska arrimaha Islaamka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal ayaa maanta daahfuray wejiga labaad ee dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo laga dhisayo magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn dhismahaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xuseen iyo Sheekh Deeq oo ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismahani, iyagoona uga mahadnaqay maamulka gobolka Awdal oo door weyn ka qaatay xaruntani.
Xarunta dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waynu arkaynaayo waxaa runtii bilaabmay waxa weeyaan dhismihii baa bilaabmay, iyadoo mar horeba deyrkuu bilaabmay. Marka insha Allahu tacaala kolley taasaynu haddii Alla idhaahdo maanta u joognaa.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Hawsha aanu bilownayna waxaan idinka rabnaa ciddii dee nagu gacan qabanaysana inay ay nagu gacan qabato. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa badhasaabka oo ilaa bilowgii mashruucan lafdhabar u ahaa, qaybta ugu weyn ee laxaad kalena qaatay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawar iyo isuduwaha Wasaaradda Diinta oo Qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagu haddii aan guddoomiyaha gobolka, barasaabka Maxamed nahay iyo haddaan aniga ahayba, waxa weye dawaan qaylo tegaynay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka laynagu daro wixii aan inaga qaadnay ama aad yaboohdeen. Wakaa wuu socdaa, inta baaqigaana waxa weeye wuxuu ku jiraa jeebabkiina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waana dhamaystir doono, wuuna dhamaystirmaya.
Mahadda ciddiis garab taagtay baa iska leh. Mahad iyo khayr waxaan u sii rajaynayaa badhasaabka iyo Suldaan Dhawal oo halkay rafanaysay si toosa intay uga qaadeen kala qaybsaday. Mid walba Ilaahay hortii la hortegay, Ilaahay garabkiina ha galo.
Sidoo kale xogayaha guud ee xafiiska arrimaha Islaamka dowlad deegaanka Soomaalida oo hadalka qaatay ayaa sheegay:
Wanaaggaa ay wadaan dadkaasoo idil, wanaagga ay wadaan inaan annaguna aanu maaragtay ku dhiirigelinno, kuna faraxsannahay dayactirkan Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka meesha loo diyaarinayo, khibradna aan ka qaadanno oo tusaale noo tahay annaga laftayada inaanu arrintan mid lamid ah ka samayno dowlad deegaanka, annagoo iyaga kaashanayna, runtiina aanu garab taagannahay wanaaggan iyo sharaftan.
Geestiisa duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismahani.
Waa in laga qayb qaato taa ina anfacaysa, waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo in laga shaqeeyo, inaynu kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalkii ee Ilaahay inoo soo dejiyey aynu meel fiican dhigno. Waxaana rajaynaynaa inaanu annaguna qaybtayada qaadano.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ciddii aynu wax ka sugaynay ballan qaadayna waanu ka sugaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kambeniga Alxarbi oo isagu si deg dega markiiba jawaab deg dega noo siiyey. Wixii aan hayo waxaan ku wareejin doonaa sheekha. Waxaan leeyahay dadkeenna, war waxaan aynu wadno wadoo dhammi waa adduunya dhaldhalaalkeede, bal xagga aakhiradana aanu yar eegno, aan dayax tiro. Xafiisyo wanaagsanna waynu fadhinaa, kitaabka Ilahayna waa dayacan yahi, waa cuqubooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay aan meesha ugu wanaagsan meeshiisa ka dhigno.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo hadalka qaatay.
Wasaaradda Howlaha Guud haddaanu nahay, iyadana sharaf bay noo tahay in bogcaddan maanta aynu joogno Wasaaradda Howlaha Guud guud ahaan ay bixisay oy badbaadisay oo halkan soo gaadhsiisay. Waxaanu gobolka iyo magaalada u joognaa inaannu hirgelinno mashruuca qorshayn magaalo. Haddii qorshe magaaleedkaa la fuliyo, 30-ka sanee soo socda, 40-ka sanee soo socda, meeshii dan guud loogu talagalay oo sidan oo kale ah inaannu sii ogaano ayaa horta ka soo bixi doonta.